Tikidkana waa heli karnaa, mobeeladu noogu jiraa waa heli karnaa, laakiin qofkii uu kan ka lumaa, dee waxa weye safarkii waa ka haraya. Baasaboorka waa shayga ugu muhiimsan, maxaa yeele viisa halkan ugu jiraa, tikidkana halkan noogu jiraa, laakiin kan hadduu kaa lumo, diyaaradda waa ka haraysaa. Runtii waxaan raacaynaa diyaaradda la yidhaahdo Air Carabiya. Air Carabiyana shuruudo adag bay leedahay. Diyaaradda intaysan soo degin nus saac ka hor, waa intaysan soo gelin hawada Soomaaliya soo gelin ama mataqaana airportka soo gelin, nus saac ka hor counterka waa la xirayaa. Marka haddii counterka la xirana, haddaad wax kasta sheegtid, ma lagu furayo counterka. Marka waxaan codsanayaa muctamariinta khayrka badan oo sharafta badan, waxaan codsanayaa marka koowaad, xilliga aan gelayno waa 6da aroornimo aan gelaynaa insha Allahu tacaala, inuu qof walba 6da aroornimo, hadda waa iska maalin cadday, qof walba inuu 6da aroornimo xaadir ku yahay meeshaas madaarka ku yahay. Waa taas waqtigii aan la habsaamin. Dad baa waxaa dhaca mataqaana markii 6da la yidhaahdo hal saac iska yimaado. Haddaba qofkii uu counterka ka xirma, annaga caba umana qaban karno, dee lacagna mataqaana uma soo noqonayso runtii. Maxaa yeelay nimankan waa niman gooni system ay samaysteen, intaysan diyaaradda soo degdegin bayna xirtaan counterka, inta joogtayna qaataan. Marka waxaan codsanayaa muctamariinta khayrka badan in waqti hore saacadda aan ballannay dhammaanteen xaadir aan ku nahay madaarka. Midda labaad, qof kasta wuxuu leeyahay miisaankiisa uu ku xisaabtamayaa hadda iyo markuu soo noqon doono insha Allahu tacaala, 20 kiilo oo miisaanka loo marinayo iyo 10 kiilo oo gacanta ah. Wixii ka zaa'idsan dee adan baa tasarufaya, lacag baad ka bixinaysaa, lacagteedana kolley waa qaali, laakiin qof kasta ku xisaabtamo 30 kiilo miisaankiisa iyo 20 kiilo miisaankiisa iyo 10 kiilo gacantaasna ha ku xisaabtamo. Marka insha Allahu tacala safarkeena waa Boosaaso Shaarja weeye, Shaarja Jidda weeye, Jiddaan ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Jidda markaan ka tagnana waxaan gelaynaa safarkeeni Madiina insha Allahu tacala. Madiina ku hormaraynaa, 2 habeenana soo joogaynaa insha Allahu tacaala. Marka aan ku dadaalno inaan waqtiga ilaalino, asal waa waqtiga iyo madaarka markaan gelayno ayaan ku dadaalno. Midda labaad, dee safar markii la galo waxyaala badan baa iska dhaco oo kamid ah dokumentiyada. Fiisa waa heli karnaa, mobeeladu noogu jiraa fiisa, tikidkana waa heli karnaa, mobeeladu noogu jiraa waa heli karnaa, laakiin qofkii uu kan ka lumaa, dee waxa weye safarkii waa ka haraya. Baasaboorka waa shayga ugu muhiimsan, maxaa yeele fiisa halkan ugu jiraa, tikidkana halkan noogu jiraa, laakiin kan hadduu kaa lumo, diyaaradda waa ka haraysaa, safarkaagina halkaasu ku dhammaaday. Marka waxaan codsanayaa walaalaha khayrka badan inay baasaboorka iyo dukumentiyada intaba ilaashadaan baan ka codsanaya haddii waa la yidhaahdo. Marka kolley waxaa idin leenahay shirkadda Carafaad meel kastay joogtaba cumra maqbuulaan Ilaahay idin baraynaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada Carafaad. Hadday ka shaqaynayso gobolka Bari, Karkaar, Sanaag, Haylanda, runtii waxay u taagan tahay inay u shaqayso har iyo habeenba u shaqayso muctamariinta iyo xujaydaba. Annagana isbaaninayna runtii waxaan sheega waxaa weye kolley adinku ma arki doono, annaga waxaan diyaar u nahay qofku inaan gelino intii karaankeenna, waqtigeenna inaan gelino, u shaqayno, hadday tawjiihin noqoto, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday caawinaad noqotoba. Hadduu waayeel yahay iyo hadduu mataqaana dhalinyaro yahay, isku mid baa u caawinaa. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay kusoo dhawaada shirkadda Carafaad oo mataqaana ay idigu talagashay shaqo wanaagsan iyo howlgar wanaagsan iyo garab istaag mar kastaba inay garab taagan tahay. Waxaa weeye yaanan niyada lasdhihin dadka waayeelladoo kale waan ilaga tegi iyo waan waxaynaya garabkiinana. Qofka waayeelka uga dhownaa qofka dhalinyarada, annaga qofka waayeelka, qofka dhalinyarada waxaa uga dhownaa qofka waayeelka. Maxaa waayeelku waa waxa mataqaanaa udub dhaxaadka noo inaan garab istaagno. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leenahay kusoo dhawaada shirkadda Carafaad. Nasiib waxaa u yeesheen rixladii koowaad oo mataqaanaa gobolka Bari iyo Karkaar iyo Sanaag iyo Hayland inaad noqoteen shirkaddii qoladii ugu horreysay. Marka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa, khayr badanna waa idin rajaynaa insha Allah.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.